Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa Raxanreeb Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Waa maalinimo markaasi Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda toddobaadkan oo aan ku hayno sheekooyin xiiso badan oo ay ka mid yihiin aqalka sare oo toddobaadkan u baaqday, muran ka dhashay xildhibaano taageeray joogitaanka ciidanka Etoobiya ee dalka oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya waxay gacanta ay kusoo dhigeen shabakad lacag aada u fara badan dhacday. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed waa daawan doontaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa kasoo muuqday askar dharcad ah oo markaasi la sheegay in dilal ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Sida ay u dhacday maxkamadaas toddobaadkan ayaan idin haynaa hadduu Alla idmo. In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro salka ku haya qabaa'il oo ka dhacay toddobaadkan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Duqeymona diyaaradana waxaa lagu burburiyey saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan dhacdooyinka toddobaadkan oo idinla socodsiin doona anigoo ah Xamdi Cali Guuleed. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, sidoo kale follow garay barteena Facebooka, TikToka, Instagramka, Twitterka. Wararkii ugu dambeeyeyna waxaad ka heli kartaa www.raxanreeb.com. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Toddobaadkan waxaa baaqday kulan lagu waday in xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeeshaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal markii hore warbaahinta loo diray waxaa lagu sheegay in shirka uu jiro, laakiin markii dambena waxaa la sheegay inuu baaqday. Arrintan waxay salka ku haysaa, sida wararka la helay ay sheegayaan, suurtagalnimada in toddobaadkan uu hareeyo shirka aqalka sare ay lahaayeen muran iyo weliba khilaaf xagga siyaasadda ah oo ka dhashay xildhibaano Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo la sheegay inay taageereen ciidanka Etoobiya inay joogaan, kuwaas oo toddobaadkan magaalada Muqdisho xiisadooda aada uga kacsaneed. Shirar kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo arrintaasi markaasi looga hadlayay. Sidoo kale shirar kuwa lamid ayaa ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Aqalka sare inkastoo wax faahfaahin ah uusan ka bixin, haddana Raxanreeb ayaa ogaatay in guddoonka aqalka sare ee arrintan uu baajiyo ay tahay in xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay buuq ka dhex kiciyaan xarunta aqalka sare iyo xildhibaano kale oo beelaha Hawiye kasoo jeeda oo markaasi weerar iyo warcelin xagga baraha bulshada ay isku weedaarsanayeen ka hor inta aan la cilaaminin ama la shaacin inuu jiro kulanka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaadka soo socda ayaana loo ballamay in shirkan uu ka dhaco uu furmo oo looga hadlo ajendayaal dhowr ah. Si kastaba ahaatee, toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho si aad ah u hareeyey shirarka iyo weliba dhacdooyinka kale ee ku saabsan dagaalka lagu hajuumayo dowladda Etoobiya. Xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo Koonfur Galbeed laga soo doorto ayaa la kulmay culeys aada u xoogan. Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan, kuwaas oo markaasi weerar afka ah ku qaaday xildhibaanadan. Waxaa muuqanaya toddobaadkan xagxagasho iyo xajiin siyaasadeed oo ka dhex jirta siyaasadda guud ahaan dalka. Magaalada Muqdisho sidoo kale kulamo arrimahaas looga hadlaya ayaa ka dhaceen. Haddii aynu eegno, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu gacanta kusoo dhigay toddobaadkan gudihiisa shabakad la sheegay inay dhaceen lacag aada u fara badan oo markaasi dad Soomaaliyeed laga dhacay. Howlgal ay ciidanka ay sameeyeen ayay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan dad aada u fara badan oo la sheegay inay dhaceen lacag ka badan $10,000, islamarkaana maxkamadda la taagi doono. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in la qaadi doono tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo amniga deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaan ee magaalada Muqdisho. Aynu eegno afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo markaasi arrimahaas iyo kuwo kalaba ka hadlaya.
Sidoo kale ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufaa ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiina ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo la baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacantaa lagu soo dhigay, waxaana sahashay.
Wada shaqaynta bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan aan u taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari jagboynti taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacaga la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiiyaan laamaha ammaanka. Nambarka 99 ee booliiska Soomaaliyeed ay soo wacaan. Nambaro cusub oo intii ka tira badanna hadda waaba la sii sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay isugu jiraan kuwa maxkamadda toos loo geyn doono oo caddayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay oo la baari doono lana caddayn doono falka ay ku kaceen noocay tahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka marka ay leeyihiin dadka ku kaca falalka bareerka, qofka hadduu qaangaar yahay ee uu sameeyo, ninaa geed jaraayey, geedkii cagaftuu ku dhuftay, waa la soo qabtay, waxaana la horgeynayaa sharciga. Micnaha qofkii u diray ha la soo xiro. Qof walboo qaangaar ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo deegaanka iyo dadka. Haddii adoo qaangaaree lagu dhahaa qori laguu dhiibo, lagu dhahaa qofkaan soo dil, miska soo dilaysaa? Markaad dishana ma waxaa la leeyahay kii uu soo diray ha la raadiyo? May, ma suurtagelayso. Haddaad cagaf waddo, haddaad gaari waddo, haddaad wax kasta waddo, wax walba oo ku dhaqaaqayso, guriga dumi lagu leeyahay, yaa iskale, yaa xaq u leh, saldhigga booliiska ma og yahay, ciidanka ma la socdaan? Intaa dhan inaa weydiiso muwaadinka shaqada qabanaya xaq u leh. Taa bilcagsi waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa caddayn iyo falagaranso. Ciddii aan ku qabanno ayadoo falka geysanaysa ama ay kaamirooyinka soo qabtaan waa markhaati cad, dembiile cad. Cid aan oga heebaysanaynaa inaan soo qabanaana ma jirto. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa wada shaqaynta fiican oo ay nala yeesheen, wargelinta dhow ayna siiyaan. Haddana waxaan ka codsanayaa bulshada inta hartay inay la soo wadaagaan ciidamada wax walba oo amniga liddi ku ah, wax walba oo turufo wada, qofka dhaca geysanaya, qofka amni xumada ka shaqaynaya, gaariga aan la aqoonin. War xarunta booliiska kugu dhow ama askariga booliiska kugu dhow wargeli si loo soo qabto. Dhammaan maxaabiistan hubaysan ee aa hortiina ka muuqata ee aad kaamirooyinkiina ku soo qabateen idinkaba waxaa la waafaji doonaa sharciga, tallaabo adagna waa laga qaadi doonaa. Cid walba oo kaamira ka soo muuqata iyadoo dembi geysanaysa markaan soo qabanana kaamirada u muujinayna insha Allah. Taasna waa caddayn bulshada Soomaaliyeed inaad dhibtaad kaamira u soo duubtay inaan ku qabanayna kaamiraan kaaga duubaynaa. Waana mahadsan.
Aynu eegno toddobaadkan gudihiisa ee daawadayaal, duqeymo xagga cirka ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Duqeymaha saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in lagu bartilmaameysaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan tobaneeye saraakiil oo Al-Shabaab ka tirsan ayay dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadkan ay sheegtay in lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galguduud. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday dowladda federaalka Soomaaliya weeraro kale oo ka dhacay toddobaadkan gudihiisa dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weeraradaas ujeedkooda uu ahaa in la burburiyo saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan qaaday tallaabooyin ay ku xaqiijinayso amniga, islamarkaana lagu barataarayo howlgallada dowladdu ay ku doonayso inay kaga adkaato kooxda Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Galguduud toddobaadkan sidoo kale weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida toddobaadkan dhowr askar oo dharcad ayaa kasoo muuqday. Waxaa loo haystay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Kiiskii ugu adkaa ayaa markaas waxa uu ahaa muran ka dhashay gaari ciidanka hay-adda nabadsuuda ay doonaysay in la celiyo oo bara ay kuga sugnaayeen magaalada Muqdisho, halkaasuu dil ka dhacay. Kadib saraakiishaas dowladda ka tirsan ayaa gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana maxkamadda la geeyey. Gobolka Galguduud, daawadayaal, haddii aynu eegnana toddobaadkan gudihiisa waxaa ka dhacay isku horimaadyo salka ku haya qabaa'il. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan waxaa u dhexeeyay laba beelood oo kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Cadaado.
Waxaa la sheegay tiro dhaawacyaha in la kala geeyey Cadaado iyo weliba Caabudwaaq. Xaaladda deegaanadaasi waa ay degan tahay. Odayaasha iyo waxgaradkana waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan dhibaatooyinka salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Guud ahaan toddobaadkan dhacdooyinkii ugu waaweynaa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanto dambe, waa Hanad Cali Guulad leh, sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale like garay Facebookeena, TikTokeena, Instagramka iyo qeybaha kale ee.